Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Reernabadii nolol dhammaantii waa salaamhayaa meel walbo adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan Xasan Gori saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Rawna Garsee Kuusaa Haajaaba ka jaalagti Macalin Shuuriya Bannaan Weyn shantaaba qabqorey. Cajaladda yarta bal ila daawada inta aanan dood iyo hadal aanan gelin, bal wax yar cajaladda yarta ila daawada idinku maasan.
Sayidow, xagga dambe tag walaal, adigoo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan raali feeri marti badan baa inoo joogta.
Saad arkaysaan, meeshii Xasan caleemasaarkiisu ay ka dhacaysay fadeexaa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday, faaxshir baa ka dhacay, magaca iyo dowladnimada Soomaaliyeedna waa la ceebeeyey. Qofka hadda hadlayeed arkayseen ee odhanaya warkaca oo aan is ixtiraanno oo madax iyo martiba ay noo joogtee aan ixtiraanno waa madaxweynaha maamulka Jubbaland weeye. Saad arkaysaan aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed indhaheedaa u macaline. Meeshii maanta la isugu yimid ee la rabay in la magaranaysaa ee lagu caleema saara ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka dhacday foolxumo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed 10-ka sanee soo socoto aan ka harayn. Bal isu fiiriya dowladdii hore uu hoggaaminayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaabkay u nidaamsanaan jirtay iyo qaabku brotokoolka u shaqayn jiray waad la socoteen. Maanta oy adduunyada qaarkeed inoo timid oy ka soo qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha cusub, yaa waxaa dhacday niman maamul goboleedyada madaxweyne ku-xigeelyaalka ah iyo niman xildhibaanno ah yaa kuraastii madaxda loogu talagalay bay fadhiisteen. Wafuuddii caalamka oo bannaanka joogta kursi baa loo waayey, meelay fadhiistaan oy khudbadaha ku dhagaystaan baa loo waayey. Fawdo caadi ah baa bilaabatay, qas caadi ah ayaa bilowday, foolxumo caadi ah ayaa bilaabatay. Ilaahayow ummadda ka saar ceebtan, Ilaahayow ceebta ka saar ummaddan. Hadal kaloon dhahno iyo wax kaloon ummadda hadda u sheegno garan mayno. Waxaan arkaynay wax loo dulqaadan karo oy ummadda u dulqaadan karto ma ahayn. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa intuu yaabay mikrofoonka qaata isaga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Guuleed waxay yidhaahdeen: "War walaalayaalow, war hana ceebeeninaay, war ceebtaynaga dulqaaday, bal bannaanka u yara baxa, war kuraastan hore oga kaca madaxda martida inoo ah." Dad aan martidii ixtiraamayn, dad aan sharaf ma garanaysaaye magaca Soomaalinimadii iyo dowladnimadii aanan qiimeynayn, oo qof walba intuu soo suud soo xirtay raba kursiga hore inuu fadhiisto. Ceeb baa ka dhacday, ceeb adduunyo ayaa ka dhacday, foolxumaa ka dhacday, qaabdarraa ka dhacday. Xasan Sheekh Maxamuudow, adduunyadii waad nagu ceebaysay. Waxay ahayd arrintan mudday soo socotay, Rooblaad gacanta u gelisay. Waxay ahayd in madaxtooyada Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan brotokoolkay ahayd, inay nidaamiyaan bay ahayd, inay si wanaagsanoo qurux badan loo nidaamiyahay. Xasanow, waxaad ku kaambeengareenaysay Soomaali heshiis ah, adduunyadana heshiis laah. Annagu maana aragde, waxaannu arkaynay Soomaali aan kuraasta heshiis ku ahayn, caalamkiina aan kuraasay fadhiistaan u oggolayn ayaannu arkaynay. Ceeb adduunyaha ka dhacday, foolxumaa ka dhacday, sharaf dhac baa ka dhacay meesha ayada ahayd. Ilaahayow Soomaali astur, 4ta sanee soo socoto Ilaahayow Soomaali astur. Dee Xasan wuxuu ku kaambeengareynayay ahayd Soomaali heshiis ah, adduunyadan heshiis laah yaan idiin keeni buu lahaa. Waxaanu aragnay Soomaali aan kuraasta heshiis ku ahayn la fariisanayay. Kuraas maa, xilal maa, kuraasta caleemasaarka aan heshiis ku ahayn, caalamka wafuuddu ka socotayna aan kuraas u oggolayn oo heshiis la ahayn ayaanu aragnay. Xaqiiqda dhabta, foolxumadaasaa ka dhacday meesha, ceebtaasaa meesha ka dhacday. Adeerkii Axmed baa intuu soo istaagu yidhi: "War Maxamuud Sayidow, bal gadaal tag, bal kuraasta dambe tag."
Kuraastaan ku fariisiin jiree dambe bal tag. Dhawaaq baa ka dhacay, ceeb baa ka dhacday, foolxumaa ka dhacday. Wax kaloon sheegna garan mayno, waa wax duuban oon arkayna weeye. Warreernabadii nolol waa guulaysannay. Madaxweynahana kursi macna guri maxaa guri aad u qurux badan baa loo dhisayaa. Lacag badan baad soo aruuriseen, aad baad u sharaf badantihiin, karaamo korkiinna Allah ha yeelo. Annagu dowladdan yare Xamar hadda ka taliso ee ma garanaysaaye ee hadda sii wiiqmayso, wixii aan ku taageeri karnoo talaa waan ku taageeraynaa, wixii ma garanaysaaye dhaliilay leedahayna waan soo gudbinaynaa. Kolley dowladda marka hore xawli bay ku socotay, haddana waan arkaynaayo brotokoolka xataa waa ka hallaabay oo dhaqan hadda ay Soomaali ku hoggaamiso annagu arki mayno. Aad iyo aad sii sheergareeya cajalad. Wax kaloon dhaho garan maayo, wax kaloon sheego garan maayo anoo duqbilow. Waraad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Sayidow, xagga dambe tag walaal, adigoo mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay raali feeri, marti badan baa inoo joogta. Wixii khaladee dhacay hadda kama wada hadlayno. Waxaa nala quman in la banneeyo safafkan oo dhan, labadan safba dib loo banneeyo. Xildhibaanada iyo dadka shacabka la marti qaaday kulligood bannaanka inoo fadhiya inta martidu ay bannaanka joogi lahayd. Ha la banneeyo fadlan, dadkaan ha la banneeyo. Saddexda safee hore saddexdaba ha la banneeyo. Xildhibaanadu gurigiinni baad joogtaan, waad bannayn kartaan, gadaal ha loo baxo. Fadlan low saamaxtum, ha la banneeyo. Waxaan u baahanahay laba khiyaar midkood inaan qaadanno: ama martidu bannaanka ha fadhido ama innagu aan bannaanka tagno. Labadaa mid aan qaadanno. Xildhibaanow, martidu bannaanka ha fadhiisato, idinkuna fadhiya, ama idinku bannaanka u baxa.
Xildhibaanada sharafta leh, innagaa marti laynoo yahay. Fadlan laymanka ay xildhibaanadu fadhiyaan fadlan dib u fadhiista. Innaga koonayaashaasaynu istaagi ama xagga dambeba, waayo waan maqlaynaa khudbadda. Shirku wuu bilaabmi lahaa, madaxdan wakhti baa ku socota, way noqon lahaayeen. Walaalayaalow, aan qiimo isu yeelno. Walaalayaalow, sharaf aan isu yeelno. Walaalayaalow, dad haddaan nahay Soomaaliyeed, dad martida ku wanaagsan baan ahaan jirnay ahayne, aynu ismaqalno, dib u durugno.